Soo dhowow Puntland, ku soo dhowow. Soo dhowow Puntland, ku soo dhowow. Soorayana ka dhigo dhay iyo karuur, dhayliyo baror allahuno.
Waxaan rajaynayaa inay farxad ku wada ciidaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan rajaynaynaa inay farxad ku ciidaan dadka reer Puntland. Intaas kadib waxaan u gudbi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee waddanka Norway, waxaa farxad ii ah runtii inaan iska ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh oo aan ku xusayno sanad guuradii iyo aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Waa farxad aan la soo koobi karin, waa maalin qiimo leh, waa maalin ku taalla qof kastoo reer Puntland ah runtii wadnihiisa ku taalla. Waa maalin xuskeeda iyo wanaaggeeda leh. Dhammaan horta marka hore waxaynu kugu bishaaraynayaa, waan mataqaanaa leeyahay ciid wanaagsan, waa maalintii Puntland. Runtii 17 sano waad garanaysaan Soomaaliya dhibkii ay ku jirtay, laakiin Ilaah subxaanahu wa tacaala reer Puntland wuxuu garadsiiyey inay isku tagaan, isku yimaadaan, markaasna ay samaystaan dastuur iyo nidaam ay nabad ugu wada noolaadaan. Puntland waa nabad, waana wadnaha waddanka Soomaaliya, la'aanteedna Soomaaliya ma shaqaynayso mana soconayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma raba hadal inaan ku dheeraado, waa maalin farxad leh. Gratulerer med dagen til alle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku xusayno sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan mahad khaasa u celinayaa ururka PDF, mas-uuliyiintiisa iyo xubnihiisa soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Puntland waxaa la asaasay wakhti ay Soomaaliya ka jirto colaad baahsan. Waxaa loo asaasay in bal ummadda Soomaaliyeed intii la badbaadin karo oo colaaddaas laga badbaadin karo laga badbaadiyo. Ilaahay taas waa aqbalay. Dadkii dhulkaas deganaa Ilaahay colaaddii waxuu kaga badbaadiyey maamulkaas la dhisay. In badan oo Soomaaliyeed oo ka soo qaxday colaadda ka jirta waddanka hareerihiisa oo dhulkaa timidna waxay ku heleen nolol, waxay ku heleen deganaansho, wayna kaga badbaadeen colaaddii waddanka ka jirtay.
Anugu waxaan wax yara ka taabanahayaa Puntland visionkeedii, kaasoo ahaa dadkaanu inay helaan ammaan iyo adeeg Soomaali weynna ay ku baadigoobaan, kaasoo ahaa rabitaanka bulshada, isimada iyo siyaasiyiintuna ku matalahayeen, kaasoo ku jahaysnaa dabaqabashada Soomaali weyn. Marka visionku mar waa riyo, marna waa ra'yi, marna waa run, marna waa horumar. Riyadii iyo ra'yigii waxay dhashay runtii, runtiina waxaa lagu asaasay Puntland, Puntlandna waxaa lagu baadigoobay Soomaali weyn dhibkay ku jidho in laga saaro. Puntlandna way ku guulaysatay, meeshii looga talin lahaana way geysay, dhiciskiina dhammays bay ugu beddeshay. Marka waxaa laysla qiray ama laysla qaatay Puntland inay tahay hooyadii iyo aabbihii Soomaaliya, taasoo dadka reer Puntland dhaqan u leeyahay xaaladdu markay sursuur gasho samata bixinteeda. Marka hadda Puntland waxay ku jidhaa horumarkii iyo isku tashigii. Markii isku tashiga la leeyahay, dhammaan dadka reer Puntland oo dhan bay qusaysaa, inta gudaha ku jidha oo keliya ma qusayso, sidaad u ogsoon tihiinba. Macnuhuna waxaa weeye kii shilin hayow keen, kii cilmi hayow keen, kii xigmad hayow ka soo qayb gal. Adduunyadana xaraf xaraf ku dar ayaa lagu horumaraa.
Waxaan leeyahay Puntland, shacabka reer Puntland iyo madaxdooda, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadka kiisa xiga inay ku wada ciidno bashbash iyo baraare.
Nasiib waxa u yeeshay inaan xalfadda caawa ka soo qayb qaato aniga iyo tiim aan waday. Halkaa Norway waxaan imaanay sabtidii hore, sabtidan sabtideeda ayaan imaanay. Waxaa casumaad ka helnay Norway Cup ama maaragtay koobka adduunka dhallinyarada ee Norway ayaa casumaad siisay annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyaradan keenna waxay ka kilimaadeen Ras Kamboni ilaa Raas Caseer. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed aaminsan qadiyadda Soomaaliyeed, aaminsan footballku inuu yahay sida walaalkii hore u sheegay lafdhabarta ama halbowlaha. Waayo dadku waalidku waxay dhahaan war kubaddan ka leexo, saasa sameyn. Kubadda ayadaa marka qaarkood fakriga looga baxaa. Xaqiiqatan Etoobiya rag baa caan ku ah orodka, Mingiste Xayle Salaase oo kaleeto, rag badan Africa, Kenya, Soomaaliya. Da'yarteena dhallinyaradeennu markay 13 ilaa 15 yihiin waxay ka fiican yihiin naadiyaasha adduunka jira. Soomaaliya haddii la fiiriyo taariikh ahaan kubaddeedu 25 sano ayaa waxay ku jirta burbur iyo dagaal sokeeye. Ka hor waxaa aada u wanaagsan xagga basketka, waayo ragga badanaa basketka sababta ugu wanaagsaneedna waxay ahayd waxbarasho basic, waxbarasho hoose ayay ka soo baxeen. Qaar baa jaamacado ka soo baxay ragga basket soo dhigtay taariikhda markii la fiiriyo. Laakiin ragga kubadda waagi saas hadda waa isbedeshay, kubaddii ayaa suuq yeelatay. Marka xaqiiqatan dadku waxay u maleeyaan kubaddu waqti dhumis inay tahay. Maaha, caafimaadka u fiican tahay, waxyaalo badan ba u fiican tahay. Marka annaga barnaamijkaan ka soo qaybgalnay Norway Cup waxaa ahayd ummadda Soomaalida inaan matalo calanka Soomaaliya oo Scandinavia laga taagin 25 sano. Waa isaga nasiib waxa u yeeshay dadkiina reer Oslo inuu caawo iyo isbuuci horeba dhex babanayay oo ay Soomaaliya soo gashay taariikhda adduunka. Waxaa la isdhahayay groupka ay Soomaaliya ku jirto waxay ahaayeen 150 koox. Waa group keliya dhalinyarada Soomaaliya isku group ahaayeen, 150 koox ama team ayay ahaayeen. Waxay nasiib u yeesheen inay kaalin saddexaad galaan oo ay koobka ka reebeen kooxdii Brazil oo sanadkii hore qaaday. Waxaa u maleynayaa raggiinaan website-deena ama TV2-ga maanta waa laga daawanaya markii hadiyadaha la siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasna waxa ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed, sababna waxa uu ah raggii ka soo shaqeeyey. Wax habeen la sameeyey ma waa barnaamij muddo badan qaatay. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda Norway baa ka qayb qaadatay. Reer Norwayna waana soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo dhihi lahaa Soomaali ha midowdo. Soomaaliyu waa xaqiiqdii qof walba mas-uul ayaa saaran haddii la fiiriyo taariikhda Soomaaliyeed. Qurbaha wada joognaa, ilmo badan ayaa ku dhalnaa. Waa inuu isweydiiyo qofka Soomaaliya. Ilmahaaga hadduu ku weydiiyo, "Aabow, awowgaa muxuu, awow muxuu waddanka u qabtay?" Way fududahay. Awowa gumaysto ayuu naga saaray, calan iyo dowlad ayuu noo sameeyey. Aabbow, dalkii maxaa u qabatay? Waay cunuga hadduu dhaa aabbow, hadduu wiilkaaga ku weydiiyo ama gabadhaada, "Aabbow, dalkii maxaa u qabatay?" Waan burburinay. Xaqiiqatan wax jiro waayo. Ta saddexaad oo ah, wiilkii ma awow raacaya oo ku dayanayaa mise aabbihii buu raacayaa? Waa su-aal marka taas u taalla qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed in dhaxal awoowo la qaato. Ama dhihi maayo aabbayaasha u wada burburiyeen kulligood, ma dhahayo, laakiin Soomaaliya waxaa aaminsanahay hadda waxay taagan tahay jid fiican ayay ku socotaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ama waxaan inigu waaninaya ama inigula talinayaa dhaxalka awow inaad qaadatiin. Waddanka awowyaal ayaa dhisay, maantana dhallinyarada ayaa dhisaysa. Marka waa inaad kala dooratiin jidkii aabba ama jidkii awoowe. Waxaan rajaynayaa inaad kii awow qaadatiin. Hadal badan ma sheegi karo, waayo annagu naftigeenna iyaamahan dhan waxaa ku jirnay tartan iyo micnaha howlo badan ayaa ku jirnay. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo dowlad goboleedka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Kelmadaada ayay dadku sugayaan, mudane guddoomiye.
Wadanka nabad weeye. Caawa Puntland meel kasta ay joogto waa laga dabaaldegayaa sagaalka gobolka Puntland. Anigu hadda waxaan joogaa xafladii caasimada ka socotay Garowe oo dabaaldegi ka socdo. Idinkuna sidoo kale waxaan filayaa jaaliyado badan oo kamidka inay dabaaldegayaan. Nimo walba ku fadhidaa inaad xusuusantii dartiini iyo dadkiinii.
Dabcan horumarka ka jira waddankana qayb baa ka tihiin muhiima. Waa intaasa ula sii dhawaataan oo ka qayb qaadataan horumarka waddanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kala qayb qaato reer Norway wanaagga iyo sharafta iyo dabaaldega aad samaynaysaan idinkoo dalkiina iyo dadkiinaba jecel.
Waxaa xusin mudan aasaasiyaashii Puntland oo ugu horeeyey ama aan ka xusi karo sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, rag badan oo dhintay iyo kuwa nool baa jiraan. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas. Hadda wuxuu macnaha uusan ka qaybgelin isaga Jubbaland ba shirkii ka dhici lahaa New Delhi Muqdisho. Taa macnaheedu waxa weeye codka shacabka ayuu dhegaystay. Wuxuu wax ku yahay waa dadka shacabkiisa weeye, oo ay ka turjumayso macnaha inuu diiday in la kala jaro Puntland. Annagu maamulkeenna nagu dhegan ee Galmudug waa walaalahay, waa soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay, waana inay maamul samaystaan waa rabnaa, waana taageeraynaa, laakiin in Puntland laba loo kala gooyo ma rabno. Taas waa taas. Waxaa kaloo xusub mudan madaxweynaha hadda jira inuu doonayo, inuu rabo inuu mashruucyo badan oo tiro badan oo sida dekedaha iyo eeraboorada iyo jidadka uu kusoo kordhiyo. Laakiin waxaan leenahay Cabdiweli midda ugu muhiimsan uu rabo inuu nooga tago waa one man one vote, dimuqraadiyada inuu nooga tago. That's the point.
Waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waddanka meel xun buu ku socdaa, in waddanka la daba qabatay gogol la dhigo, maadaama Puntland maanta nabad ay tahay, gogol Soomaaliya lagu samata bixinaya inaad ku dhawaaqdaan madax dhaqameedkiina, maamulkiina dhammaantiin, oo Soomaaliya siyaasiyiintiina siyaasiyiinteeda lasu keeno.
Waxaynagu waajiba inaynu halkan duco uga ducayno aasaasihii Puntland iyo isimadii, aasaasihii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka Puntland ha noolaadaan, shacabka Puntland ha jiraan, Puntland hore ha u marto, Puntland barwaaqaa.
Waxaan leeyahay dadka soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan waa salaaman tihiin. Sidoo kaleeto shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan way salaaman yihiin.
Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan xafladda ka mid ahaa, ma ahayn xafladda khudbadahan iyo heesahan ma ahayn. Saaka aroortii waxaanu qabanay training kubadda cagta ah oo ilaa lix koox ay isugu yimaadeen oo tan iyo galabta socday. Koobkii kama dambaysta ahaa waxaa ku guulaystay masjidka Towfiiq, dhalinyaro ka socotay. Waxaan hadda u yeerayaa kabtankii kooxda Masjid Towfiiq, Dalmar Maxamed Axmed. Soo dhowow Dalmar. Waxaa jirtay koox kale oo iyagana kaalinta labaad galay oo ka yimid xaafadda Hormaliya. Waxaan u yeerayaa iyagana kabtankooda Cabdimaalik, adna soo dhawow, agtayda imaada.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadda u joognaa inaan dhallinyaradii maantay kubadaha qaatay inaan guddoonsiino jaa'isadii ay lahaayeen.
Soorayana ka dhigta dhayo karuur dhayla iyo kalun la sooma.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo salaan iyo bogaadin shacabweynaha reer Puntland, maamulkooda, madaxdooda, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Gaas, ragga la shaqeeya maamul golaha wasiirada, baarlamaanka, shacabka heer dowlo ilaa heer shacab, dhammaantood halkan salaan ayaan uga gudbinayaa. Salaantaas oo ka timid jaaliyadda Jubbaland ee Norway. Waxaan kaloo salaanta ku gudbinayaa afka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam, golaha dowladda, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Maanta oo ah maalin qiimo badan, oo maalin sarraysa ah, oo maalin farxadeed ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaala. Nidaamka federaalka wuxuu noqday xalka keliya ee ummaddan ay ku wada dhaqmi karto. Dagaallo sokeeye, isdil, dhiig la daadiyo, kala argoosasho, qabiil fara muddo dheer baa lagu jiray. Xalku wuxuu noqday federalism, taasoo micnaheedu uu yahay inaan la isku degdegin, nin walbana meesha uu joogo inuu dhisto, inuu ku nabadgalo, inuu ku noolaado. Siyaasadda guudna Soomaali baynu nahay ee laga wada socdo. Duruufta iyo danta ayaa keentay Waa xaqaa'iqa jiro weeyaan. Ninkii ka been sheega uu khaldan yahay, waa nimaan taariikhda akhrinin. Federalismka waxaa hormuud ka ahaa Puntland, Allah u naxariistay. Federalismka waxaa abaabulay, Soomaalidana u keenay, oo taa iyadaa mahad looga haya, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Asaga ayuu ahaa hormuudkii federalismka, isla mar ahaantaana wuxuu ahaa madaxweynihii Puntland. Taas marka waa in la qiro, waana in la xasuusnaado arrinta ayada. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wax kasta oo wanaagsan ummaddu marka ay qabanayso ama ay doonayso inay hirgeliso, dhibaata lagala kulmaa aad u fara badan. Nidaamka federalismka ah Soomaalidu ma aqoonin, laakiin duruuf baa keentay. Markii la hirgelinayana aad baa loogu wareeray, dad badan baa diiday, dad badanna way rabeen, laakiin waxay noqotay xalka keliya ee Soomaaliya isugu imaan karto. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dowlad goboleedka Puntland waxay garab istaagtay Jubbaland waqti ay u baahnayd. Waxaa jira kelmad dhahaysa, Ingiriiska dhahaysa, "Your friend in need, your friend in need indeed is your friend in need," taasoo micnaheedu yahay saaxiibkaaga dhabka waa saaxiibka marka aad baahan tahay ku garab istaaga. Puntland marka iyadoo aan cidna dirsanin ayay isqabanqaabisay, Jubbaland way difaacday, wayna garab istaagtay. Taa iyada ana taariikhda ayay ku qoran tahay, cid walbana way og tahay. Waan salaamayaa mar labaad jaaliyadda Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, horumarka wada. Dowladda Jubbaland, Puntlandna, dowladda Puntland iyo shacabkeedana guul iyo nabad iyo badhaadhaan u rajaynayaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha isugu timid. Mar labaadka fanaaniinta waxaan u malay hadalka waa lagaga fiican yahay inay heesaan inay dhaantay inay u fiican yihiin. Wax badan idin odhan mahayo, bagaad nabad isugu timaadeen meeshan. Sanad guurada Puntlandna waanu idin hambalyanaynaa mar labaad.
Reer Oslo, waan salaamay. Puntland ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Marka caawa iskeen siiya annaka iyo idinka, dhaantana waa inala joogaa. Bilow Cabdifataax.
Marka hore waxaan ka cudurdaaranaynaa meesha inay nagu yaraatay runtii. Dad hadda lagu qiyaasay ilaa 200na bannaankay taagan yihiin.
Soo dhawow Puntland ku soo dhowow, soo dhowow Puntland ku soo dhowow. Soorayana ka dhigo dhay iyo karuur, dhayliyo baror allahuno. Dhugmadiyo caqligu dhaxal ku noqdo.
Anigoo ah Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto, waxaan halkan u imiday Oslo, magaalada Oslo, inaan ka qayb qaato sanad guurada aasaaska Puntland oo ku aadanayd maalinta 1da Ogosto. Si qurux badan baynu dhacday. Waan u mahadcelinayaa ciddii soo agaasintay iyo dadka hiil iyo hooba arrintaa ayadaa u huray. Waxaan mar labaad leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland iyo dowladdoodii, inta maamulkaasi, inta Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay reer Puntland bagaad nabad ku gaadheen maalintiinna. Dhammaan ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isku duubni baa, ma garanaysaa, meel lagu gaadhi karaa. Dowladda ha la garab istaago, dowladdiinna garab istaaga si looga midho dhaliyo Sharciga iyo dastuurka waddankuna uu horumar u gaadho. Waad mahadsantihiin.
Anigoo ah Cabdifataax Xasan Cali Barre, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay xalfaddan fiican oo Puntland ah, 17-ka sano ay jirto. Si fiican noogu dhacday, anigoo u ahaa DJ-ga oo mar kastana oo taageera. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Puntland, istaageera, isku gacan, isku adkaysta, cadowgana iska celiya.
Ku hadlaya magaca afhayeenka jaaliyadda Puntland Norway, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabad ku ciiga, waxaan leeyahay barwaaqo ku ciida, waxaan leeyahay cadowgiina ha dhaco, waxaan leeyahay nolol wanaagsan baan u rajeynayaa dhammaan reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo gaara u dirayaa hooyaday iyo aabbahay Cali Aadan Ciise iyo hooyaday Maryan Maxamuud Faarax oo dhammaantood jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhammaan walaalahay sida Maxamed Cali Aadan, Aamiin Cali Aadan, Khadre Cali Aadan, Hibaaq Cali Aadan iyo caruurteeda dhammaan, Saamiya, Suhayb, Saabir, Yaasiin iyo Yacquub iyo xaaskayga Fuusiyo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa sanad wanaagsan, insha Allah billahi kariim.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waa sanad guuradeennii 17aad oo aanu ku soo dhoweynay dalka Norway, khaasatan caasimadda Oslo. Waxaanu leenahay dadka xafladda quruxda badnayd oo aan qabanay ka soo qayb galay, haween, culimaaudiin, dhallinyaro, fanaaniin, bahda idaacadda, saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caruur, ciyaartooy, kulli dad ka soo qayb galay waa idin salaamaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dalka Soomaaliya dhammaantiisna waxaan leenahay Ilaahay oo dhibaatada ka saar, oo dhammaanteen Soomaaliya waa isku mide, hal mida ka dhig oo iskaayo raaci, midnimo wax ka qaalisani ma jirtee. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Puntland dhammaantiin.
Soo dhowow Puntland, ku soo dhowow, soo dhowow Puntland, ku soo dhowow. Soorayana ka dhigo dhay iyo karuur, dhayliyo baror allahuno.